Sida caadiga ah, qofka markaa biniaadanka, saxbiyaalow, sida markaa uu abuuraya waxaa waaye shayga markuu haysto qiimihiisa markaa ma dareemayo, laakiin markuu waayo uu dareema. Sida caadiga ah, Soomaali waxay dhahdaa calaf yar iyo ciidan yarba markii la waayo runtii la dareemaa. Macalinkan idin muuqdo waa Postecoglou waaye. Shaqada kooxda uu ku cusbay Nottingham Forest. Weliba ninkan awjeedin waa buuran oo hadda sawirka idin muuqdo waa malkiilaha kooxda Nottingham Forest waaye. Nin fiican uu haystay, macalin fiican uu haystay, Nuno Espirito Santo waaye. Kooxda guulo fiican uu gaarsiinayay, rikoor badan kooxda ka sameeyey, kooxda wuxuu ka dhigay koox laga cabsado uu ka dhigay. Asa waxba ka sameynin ee intay isyara qabsadeen miyaa uu garoonka ugu dhex qeyliyey miyaa uu shaqada ka ceeriyey. Postecoglou hore ee kooxda Tottenham uu kooxda uu keensaday. Waxa ku dhacoyo haddaad aragtid, waxaad leedahay ar macalinkan wuu degdegay. Mararka qaar marka, saaxiibayaalow, fudeedka mararka qaar ma fiicno. Waxaa fiican wixii markaa aa haysato haba kuu xumaadaane inaad haysatid oo markaa aan maxaa la sheeg aa ku gacma adeegtid. Haddii kale markaa waa luus garayn doontaa, markaasaa markaa shallayn doontaa. Hadda ninkan shallayto ciil intaa kala go'an waayo, macalinkan wuu cusub yahay, ma burin karaayo. Midland miya kuu dhaaya yani aa ka badiyeen Europa League miya tartankaasi ciyaarayeen? Ilaa hadda waa la tumooyaa le. Sheekada aan kaga hayo sheeka markaa saala ma ahan taa. Marka waxaan ka baran karnaa waxaaga inaad markasta runtii aa ku fara adagto. Waayahay, marka waad ka fiirin doonaa kooxda Nottingham Forest waxa ku dhacayo. Dhinaca kaleetana warka yaab kale ee ka soo baxay maamulka kooxda Manchester United mana waa la rabaan annaga. Waxaan wax aqliga markaa galaya ma ahan, hadalkan ma ahan markaa mid u farxad badan leh taageerasha kooxda Manchester United. Ninkii ahaa Ruben Amorim oo weji cusub markaa la soo baxay, siduu waaya markaa xaalku noqon doonaa? Maxaase xog ah oo markaan aan kaa wadaa? Hadduu Ilahay raado muuqaalkaan iskula fiirin doonaa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Hansi Flick oo markaa taageerasha kooxda Barcelona runta u sheegay, laakiin markaa wax u ballan qaaday. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Luis Enrique oo markaa ku digtay kooxda Barcelona, waayo markaan muxuu leeyahay? Ammaan iyo digisha tee tahay runta waa kala qaadi doonaa. Xitaa ninkii ahaa Rodrigo iyo Man City warkooda markaa soo cusboonaaday. Ronald Araujo miyaa ka tagi doona kooxda Barcelona? Calaa ayyi xaal, muuqaalka waxyaa badan isku fiirin doona duu leeraado. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo waa gabnoo farto. Way haddaan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, marka aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno Erling Haaland. Markaan ku bilaawno Haaland, ani meeqaa idin lahaa ninkan cawaan waay, ninkan musiibo waay, ani meeqaa idin lahaa? Hadda ninkan Erling Haaland sideed gool u wataa. Kooxahan aan kusoo tirna EPL ka marka laga hadlaya seasonkan waaye, iyagana markaas ciyaal isku darkooda sideeday markaa ay wataan. Waa Wolves, waa Aston Villa, waa Newcastle, waa Nottingham Forest, waa West Ham, waa Burnley, waa Leeds, waa Manchester, waa Fulham, waa Everton waay. Niyo marka ninkan saxbiyaal musiibo waaye. Ana haddaa ninkan waa kasii hadla aan dhaho in ninkan au gafaa laga yaabaa familkiisii iyo abshaxankiisii in au gafaa ninkan laga yaabaa. Marka ninkaanaan ka maraa saxbiyaal khalaas. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Kylian Mbappe ama caaya ama Mr Penalty waa dhaha taageerasha Messi, ana waa la yaabay ilaan kuwa baarka taageerle ninkan caayna maaho. Messi aa koob adduun muxuu ku qaaday rigoore rigoore. Messi koobka adduunka inta ugu badan rigoore u dhalinay. Barcelona iyaga markay rigoore dhalinaya caadi waay, laakiin Real ama Mbappe ama Ronaldo penalty ku caynayaan. Hadda waxay ku leeyihiin Mbappe Mr Penalty waay. Hadda waa kana ama caay ama iska day adoo Mr Penalty leh uu ninkan qaara aluninta Ballon d'Or. Haddana waa kaas xidig ugu fiican wiiga markaa loo darto markii la joogo dhankan iyo sidoo kale markaa UEFA Champions League, maadaama hat-trick markaa u dhaliyay ninkan ay leeyihiin Arda Güler 15 kulan. Hadda ninkan macallin u yahay kooxda Xabi Alonso, 15kaas kulan 13 kamid ninkan waa lagu soo bilaabayay. Okay, sidoo kale 31 jaanis u abuuray, afar gool miyaa u dhaliyay, lix caawina markaa runtii uu sameeyey, taasoo ku cadeynaysa markaa tayada zaadka markaa uu leeyahay wiilkan marka ay leeyihiin runtii Arda Güler. Arda tayadiisa markaa muusan garan ninka ay leeyihiin Don Carlo, laakiin hadda waxaa markaa si dabiici ah ugu faa'iideysanaya Xabi Alonso oo ah macalinka cusub ee markaa kooxda Real Madrid. Haddii waayahay markaan aan fiirinna dhankan iyo suuqa kala iibsiga, kooxdii ahayd Manchester City waxaa horta ka go'an in kooxda ay garab keenaan, ama Rodrigo ha noqdo ama markaa xidig ha noqdee. Hadda saxbiyaal waxaa leeyahay kooxda Manchester City waxay markaa kusoo biireen loolanka lagu jiro Olise. Olise saxbiyaal laacib waay. Olise hadday kaasi Real heshaa ama Real ha hesho ama City ha hesho, cunugan wallahi kooxda heshay saxbiyaalow, yacni Baleria markaa heshay. Hadduu gadaashay flop noqon doono ma sheegin ama uu iswici doono ma sheegin. Hadduu laakiin sida hadda u ahaadaa Olise markaa kooxda qaadato, xidig weyn runtii markaa ku dhacay. Midna ogow, ma ogtahay kooxda Bayern Munich hadda inay xoogga saari doonto si wiilkan qandaraas dheer markaa ay ugu saxiixi lahaayeen, si markaa ay si fudud runtii aysan ugu luminin, maadaama kooxa badan ay doondoonayaan hadda? Marka saaxiibayaalow, Manchester City markaa kusoo birtay loolanka markaa wiilkan loogu jiro. Dhinaca kaletana kooxda Manchester City maxay ka rabaan? Waay Rodrigo City waxay markaa rabaa saaxiibayaalow inay qaataan wiilkan. Weliba yarkan naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka tago, sababtoo ah xitaa waxaa jiraan warar markaa sheegaya in wiilkan intaan ka badan leh uusan dul qaadan karin. Okay, yarkan saaxiibayaalow marka Hore wuxuu islahaa waxba isbedeli doono, laakiin hadda wax markaa isbedela ma lahan. Sidoo kale xaalka markaan waaba sii adkaadaba. Xabi Alonso keliya wuxuu qiimeynayaa bandhigaaga ee markaa ma qiimeynaya magacaaga. Rodrigo markaa waxaa moodaa hadda inuu kooxda uu shacab ka noqday. Ma ogtahay Vini Jr ninka soo labay wuxuu ahaa Rodrigo uu ahaa, asaga iyo Bellingham iyo magaalada siin jiray, laakiin hadda tan Mastantuono iyo Arda Guler iyo Brahim Diaz iyo xaaladda markaa jaqay noqotay, way adkaanaysaa marka qofka inuu helo daqiiqada markaa ku filan leh uu asaga markaa ku qanacsan yahay. Ninka marka saxiib wuxuu rabaa markuu dhamaa seasonkan amaba Janaayo ha noqotee inuu markaan challenge cusub u bilaabo. Wuxuuna rabaa inuu ku biiro Premier League. Hadduu EPL ka aadayna keliya markaa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester City, ama kooxda markaa suurtagalka ah ku biiri karaa waxaa waaye kooxda markaa leeyahay Manchester City. Waxa markaa mucjisada lahaa waxay tahay meeshii aan filaynay in ninkan loo goodiyo oo la dhaho haddii asaan samey weyse, haddii kulankaa wax samey weyse, shaqadaada u maqan meesha leelahay. Warka iga yaabi waxaa ay idin wado ninkan waxaaba leeyahay xitaa kulanka Sunderland haddii la cuno ninkan still kooxda uu sii joogi doonaa. Xitaa maamulka Manchester waxay ku fikirayaan in ninkan seasonkan uu dhamaystabo abaa wuu dhamaystanaa. Manchester United markaa halaag isku diyaariya iyo midda kale haddii si kale loo fiirina waxaan dhihi karaa armay ku saxan yihiin. Okay, hadda haddii la dhaho macalin cusub waa la keenaa, macalinkii kooxda ma fahmi karaayo, tiimka ilaa hadda dismoral waay. Haye, isla markii wax ma la hagaajin karaayo. War Ilaahay Pep Guardiola haddaan kay seasonkan waxa ma idin qaban karaayo. Marka maamulka waxay ka fikirayaan in aysan fudeed qaadin oo ay ku hayaan ninkan shaqada Ruben Amorim. Hadduu isbedelna wuu isbedelo, asaas yahayn doono. Hadduu isbedeli waayna seasonkaas ka dhamaysto, kadibna in markaa yani la buriya laga yaabaa. Warar qaaraa sheegaya inuu yahay Cesc Fabregas ninka ugu cad, laakiin ilama ahan Cesc Fabregas kooma oo u kala kacsan tahay uu dhistuu jooga. Marka inuu Manchester imaado oo dunsan oo booje eh ani ahaan ilama ahan runtii wax markaas xabeelo markaa easy. Marka Manchester taageerashooda iyagaa markaa doorashada iskale. Ma waxay rabaan in Amorim lagu sii hayo shaqada, mise waxay rabaan in la buriyo mid kumeel gaar la keeno, mise waxay rabaan macalin caadi ah oo joogto u jooga in la keeno? Bal talow kasoo fikira arrinkaas. Sidoo kaleeto isla kooxda Manchester aan weli ku jirnaaye, waxaa markaa moodaa Manchester dhammaan ciyaartooyda hadda kuu muuqato inay waayi doonaan marka laga reebo keliya ninka geeska jira ee leeyihiin Dalot. Højlund waa baxay, Garnacho waa baxay, Rashi baarka inay gadataa laga yaabaa. Mainoo Janaayo hadduu Ilaah yidhahdo, haddii macalinkan laga takhaluso oo wax isbedeli waayaan oo keydkiis kusii jiro, wuxuu rabaa inuu iska baxo. Laba kooxa u taagan waana Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid. Sidoo kale moogtahay in uu noqdo Bruno Fernandes xidig u fiican markaa bisha, yaa kaloo noqon lahay? Bruno hadduusan noqonin yaa kaloo noqon lahay? Kooxdan Bruno la-aanteeda maanta intay joogi lahayd? Waxaan arkay legends badan leh oo usoo ciyaara kooxda Manchester oo aad u amaanaa Bruno, oo yacni leh haddii uusan Bruno ahaa lahayn Manchester waxay ku sugnaa lahayd xaalad midda hadda ay ku jiraan ka adag, hadday noqon lahayd kaalmo ahaan, hadday noqon lahayd awood ahaan. Manchester 44-ta kulan miyaa ugu dambeysay ee Premier League ah laba xitaa jeer oo isku xogta maysan badin. Markaa iga dhaaf kuwan ha ugu dambaajinine. Sidoo kale isla suuqii hal mar usoo laabane, ma og tahay kooxda Chelsea markaan inay kusoo birtay loolanka loogu jiro ninka ay leeyihin Ronald Araujo? Araujo hore asxaabiyaal waxaa jireen kooxa badan u dondoonayo. Hore waxaa yani rabtay Liverpool oo kale, waa rabeen, waa la xiriirina, ogeedeen. Sidoo kale hadda Chelsea markaan kusoo birtay Araujo. Marka inkasta uu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiican kooxda Barcelona, haddana waxaa moodaa xogahay in waayadan dambe aan mudnaan la siinin. Okay, marka Barca haddii lacag fiican ninkan ay ku heli lahaayeen, waxaa markaa macquul ah in Barca ninkan ay iibin lahaayeen. Waxaa xasuustaa mar ee Bayern Munich 100 milyan miyaa diyaar lahayd ama lacag ku dhow, xitaa Juve maray ninkan ay rabtay. Okay, ana laakiin taageerayaasha Barca, maamulkooda, ciyaartooyda dhammaan, haddii muuqaalkan ay maqli lahayn yareyd, waxaan tala sii lahay Araujo weligiin alihiina ku degdegina. Ninkan nin dhiigle waay, nin wanaagsanna waa yahay. Isla dhanka daafacyada aan ka bilawnay, ninkii ahaa Marc Guiu Tottenham aa markaan usoo qalab qaadatay. Haddii sheekada aa ku ogeed Barcelona iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo Tottenham, markaa waxay taagan tahay jannaadaan kaa iibina, afkaaga kala furo Crystal Palace. Wayna ugu khasban yihiin markaas xabeelow Crystal Palace in ninkan ay iibiyaan, waayo ilaa hadda waa lagu kari laayahay Marc Guiu inuu markaa qandaraas oo saxiixo. Labadan difaac waa laba difaac markaa daayar waaye, midna Brian White waaye, midna waxaa waaye Marc Guiu waaye, midna wuxuu ciyaaraa Everton, midna marka wuxuu ciyaaraa Crystal Palace. Waxaa hubaal ah haddii Janaayo raggaan la gadan waaye, siisoko raggaan markuu dhamaado kooxahooda markaa ma ku nagan doonaan, sababtoo ah raggaan waa lacag meel taallo waaye, dhaqsiya markaa rabaan inay kooxaha ay kaga faa'iidaystaan. Hadda waxaa waaye markaan aan soo gaarnay halkii qof kasta uu sugayay. Ninkan ujeedin waa Postecoglou waaye, waa macalinka hore kooxda Tottenham waaye. Wuxuu yani u qabtay shaqada kooxda Nottingham Forest lix kulan uu leeliyey, lixda kulan runtii dhibaato la kulmay, hal mar muusan guuleysan. Midland oo koox shacab iska ah oo boojo ah 3 gool iyo 2 gool ugu badisay, waa loo awood sheegtay tartanka Europa League. Sidaas ay markaa u dhaceen. Waxa marka ilaa iyo maalmahan u dambeeyay dhan oo la hadlahay waxaa waaye malkiilaha kooxda Nottingham Forest ummadda siday u caynayaan. Yani waxaa la dhahay boojaa tahay, go'aan fudeeda qaadatay, neef neef kala jirinaa tahay, waa kanaahe adaa macalinkii yani buriye ka sheekeeyhe, haye natiijada ma heshay, annaga waa helna waxaa sugaysay.
Haye, maxaa macalinka saa u yeeshay? Macalinka ishiisa kaa soo baxday. Adiga kolley waa dareemi kartaa qof wanaagsanaay oo shaqo laga buriyey oo midka lagu bedelay oo midkiina uu noqday wax boojo ah. Adduunka, saxbiyaalow, cadaalad, noloshaan cadaalad leh adduunyadan, waayo Ilaaha meeshaan maamulo, soo maahan? Qof gaal ha aada ama muslim ahaado, haddii qofkii kuu fiicnaay oo qofkaa wax badan aa faa'iida ku haystay, haddii qofka ku caasiso inta burisa mid kale aan la yimaado, isha qofkan waa kaa soo baxaysaa, natiijo markaa deg degna waa arki doontaa. Hadda marka waayahee, miiga aaminaysaa lix kulan uu ninkan kooxda uu lelay ilaa iyo hadda saddex kulan ka mid waa la garaacay, saddex kulan bareejo galay, ilaa hadda muusan guuleysanin. Waxa ugu yaab badan leh ee ilaha saxaabada marka dadka ay la yaaban yihiin waaye, kulankiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa kulanka Arsenal uu ahaa, 3 gool 0 lagu badiyey. Waxa ugu xigay Swansea City ugu xigay, 3 gool 2 gool lagu badiyey. Burnley ugu xigtay, bareejo galay. Haye, Real Betis uu la ciyaarayay, bareejo la galay. Haye, Sunderland dishay fiiri, oo shacab dishay oo hadda Serie B ka imaaday. Midland aadan aa garaacday fiiri, oo magacooda ka dareemaysa inay meed yihiin fiiri. Marka taasoo la micna, saxbiyaalow, in ninkii ahaa ee Postecoglou xaaladda markaa ku adag tahay. Hadda marka waa yahay markiilaha buurinaya oo ninka fiicnaa ee Nuno Espirito Santos weliba xitaa, saxbiyaal, ninka dhul ma dhicin. Isla markii Nuno Espirito Santos wuxuu macallin noqday kooxda West Ham, macallin noqday. Okay, West Ham waxaa ku xumaaday macallinkooda Graham Potter. Graham Potter la buriyey, waxaa la keenay ninkan ay leeyihiin Nuno Espirito Santos. Nuno macallin ciyaar maahan. Wolves had shacabka ah waa ninkii balaayada nooga dhiga waay. Ninkaas yaa buriya fiiri, waxay keensadeen Postecoglou oo damiin keensadeen. Hadda marka ha ka xaabiyaan. Marka hadda marka markiilaha muxuu sameyn doonaa? Haddii waayahay markaan u salaabtana dhankan iyo Mikel Arteta. Arteta, saxbiyaalow, meel uu wax ka bilaabo markaa uu laayahay. Ninkii uu isdhahaya waa ku duuli doontaa oo faca uu kaa celin doonaa oo waa ku jihaadi doontaa, waa kana xaaladda ku adag. Wuxuu noqday ninkii balaayada ah ee Sporting aan ku arki jiray, ee khatarta ah, ee goolasha faraha badan dhalin jiray. Hadda wuxuu noqday nin maskiin uu noqday. Gabriel aa gool dhalin asoo meesha taagan. Mararka qaar waxaad arkaysaa hal shoot asoo ridin iska laaf on target, xataa hal shoot cadi banaanka ma marsiinayo. Okay, marka waxa ugu xun in la arka waaye qofka usoo galatay inaad ku jihaadid inuu markaa kuu noqdo mid marka adiga ku curyaamiyo. Ninkan marka, saxbiyaalow, jirkiisa aad u weyn, ninkan aad u buuran yahay, waa inuu marka uu dhisaa. Hadda macalinku uu amaanaya kulaha, inkastoo gool dhalin, haddana waa nin fiican waaye. Wuxuu qayb ka yahay runtii guusha kooxda. Muxuu qayb ka yahay? Muxuu qabanaya? Anaga waa fursad noo riixaysa micnaha war ninkan iga wadniyo. Dhinaca kaletana Fabio Cannavaro, saxbiyaal, markaa wuxuu noqday macalinka markaa Uzbekistan noqday. Uzbekistan waxaa rajeynaya, saxbiyaal, markaa in wiilkan yarka u ciyaara kooxda Manchester City inuu wadankiisa u yahay. Okay, Cabdiqaadir Khusanov dalkiisa marka inuu yahay rajeynaya. Marka Fabio Cannavaro waa taqaanin, daafic hore ee markaa nagu tiri inuu yahay daafica keliya markaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Hadda waxaa leeyahay marka wuxuu noqday macalinka markaa Uzbekistan. Dhinaca kaleetana ninkan idin muuqdo waa Sergio Conceição waaye, waa macalinka hore kooxda AC Milan waaye. Ninkan wax yar lagu minan joogo halka uu isla marka qaaday. Dan waxaa dhacay markaa in shaqadii saxbiyaal markaa laga ceeriyey. Haddeertaan idin muuqato wuxuu ninkan, saxbiyaal, macalin noqon doonaa ama hadda runtii waqtidii soo aadan lagu dhawaaqi doonaa weliba si rasmi ah kooxda markaa Al-Ittihad. Al-Ittihad, saxbiyaalow, Xavi rabeen, Xavi Hernandez yani ula jeedaay, wuu diiday. Xavi wuxuu yidhi maya, aniga Manchester sugana in saa uu dhahan rajeynaya. Xitaa Klopp bay rabeen, Klopp wuu diiday. Marka asaga marka macalin noqon doono. Haddii waayahay markaana u salaabtana dhankan iyo kooxda Barcelona, ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu markaa uu leeyahay qof kasta wuxuu rabaa inuu guuleysto Champions League. Taana marka wuxuu leeyahay wax markaa fudud ma ahan, laakiin waa dadaali doonaa intii annaga marka runtii aa awoodno ama markaa karankiina ah. Hansi Flick, saxbiyaal, markaan waxaa moodaa tiimkiisii sidiis hore inaysan ahayn. Ana horaa u sheegay warniyo Barcelona seasonka hore naar naar ahayd, ma aqaan sababta, xiisa may ahayn miya, ma ogi. Hadda Barca markii loo fiirinayo seasonkan iyo kii hore, kii hore aan ahaan ila awood badnayn. Xitaa Barca seasonka markii bareej la gelinayay ama runtii laga badanayo kale silacaa loogu badan jiray. Hadda laakiin waxaa arkaysaa mararka qaar in daafacooda easy uu yahay. Hadda kulanka PSG fiiri, daafacooda booj u ahaa, sakasakana loo imaanaya. Waxaa marka had dareemaysaa, saxbiyaal, Barca awoodda hore marka inaysan lahayn. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Enrique digisha may ka tahay ama may ka tahay? Wuxuu leeyahay Barca ilaa ay hadda kulaha waa kuwa marka runtii yani loo saadaalinayo UEFA Champions League. Intee loo saadaalinayo? Adaa bug dhaweebe inta gurigooda ugu tagtay, aa sidaa doonta ka yeelatay, aa positionka ka qabsatay oo baasaska aa ka fiicnaado, aa ka shuurad badnaad. Ma kuwaas aniga sheegaysa? Adinkaaba joogabe oo sanadka hadda qaaday niyo. Marka Barca shacab waaye. Macalinka kooxda Barcelona maalin dhexdaasi ahayd wuxuu macalinka xulka Spain uu ku lahaa wax qaladaa samaysay waxay ahayd maadaama ninkaas aad u baahnayn inay khatar gelisa ma ahayn, uu leeyahay. Runtii markuu soo dhaawacmaya ninka ay leeyihiin markaa Lamine Yamal ha ugu cinaa la saxib ka dhaaf cabaar hanasta ninkan. Hadda marka saxib waxaa leeyahay Yamal xulkiyaa loo waca. Marka macalinkan saxib macalinkaas target markaa isku yihiin maalmahan dambe runtii xurguf marka ka dhexeysa niyo. Marka macallimiinta xulka Spain, saxib waxaan kula talin lahay, laakiin yaa maqla horta, anin la duwana an la qoysana ma ahan.
Waa ka soconaa. Waayahay, marka ninkii ahaa Marcus Rashford, toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ninkan u ciyaaray, saxbiyaalow, xul iyo kooxba wuxuu sameynayay wax markaa halaaga waayey. Serbia gool ka dhaliyay, Valencia ku caawiyey, Getafe ma ka dhalin, ma ku caawin. Kulanka keliya uusan caawina samayn, goolna dhalin. Wixii inta ka dambe fiiri: Newcastle laba gool ka dhaliyay, haye, Real Oviedo markaa uu ku caawiyey, haye, Real Sociedad wuu ku caawiyey, kulanka PSG na wuu ku caawiyey. Waxaa markaa aan si fudud u dhihi karnaa Marcus Rashford is back. Weliba xitaa kulanka ku dambe PSG, Cipriani intii intaa loo jeediyey wuxuu cunaya kaaga daran. Haddii goolasha ninkan birta ku dhaceyso ama yani goolhayo ka badbaadina, haddii Rashford ay u dhan lahaayena, Rashford ammaanta hadda la siinayo in ka badan markaa la sii lahay. Midda kaleeta, moogtahay kooxda Crystal Palace ilaa hadda waa aamin lahay tartamadoo dhan unbeaten waay, 19 kulan unbeaten waa kulaha. Wah, niyow, Crystal Palace ani saxbiyaalow bilaash uguma cabsidi ka hor saxbiyaalow. Crystal Palace, Everton ani bilaash uma caayidi. Mar kasta waxaa aragtaa oo aan arka Crystal Palace oo koox kale weyn la ciyaaraysa, waxaan dhahaa hayey, Crystal Palace waay. Haddana fiiri, warniyo, ani meel dheer wax ka arkaa, shacaba isku malaynaya ka hor saxbiyaalow. Waxa ani sheegay horta maxay u sheegayihiin badana? Crystal Palace waa ka cabsadaa. Hadda fiiri, Liverpool awood badan oo idin dhibtay. Ilaa hadda Crystal Palace yacni dhowr kulan markaa kama aysan badin, ama bareja la galayay ama Crystal Palace markaa dilaysay kooxda markaa Liverpool. Raggaas habeel markaa awood badan yihiin. Haddii hadalkaa marka dhegeyso, haddii marka aa aragtid kooxdaada oo markaa la ciyaaraysa Crystal Palace, waxaa ogaadaa habeenkaa ama maalintaa in markaa xaalku adag yahay oo laga yaabo in lagu dilo ama marka inaad dhibca luus geliso oo ciyaarta marka ay ku dhamaato barejo. Dhinaca kaletana isla Crystal Palace aan ka bilaabanay, Mateta kadib bandhigiisa cajiibka sacbiyaalow waxaa markaa loogu wacay xulka markaa Faransiiska kadib markaa wacdarada uu sameeyey, waana marka ugu horeysa waayihiisa waaye asagoo nin weyn ah hadda xulka loogu waca. Ka waran taana? Wax kale ma ahano, waa ogtiin sacbiyaalow, Faransiiska ciyaartoy saasay markaa ka yihiin balaayo dhan meesha joogto. Thuram joogo, haye, Bradley Barcola, haye, Desire Doue, Ousmane Dembele, Kylian Mbappe, saasaa loo buuxa. Marka waa adkaanaysa sacbiyaalow, xitaa Rayan Cherki ha ka reebin, haye, Hugo Ekitike ku dar. Waxaa marka dareemaysaa in xulka Faransiiska markaa sacbiyaalow uusan ciyaartoy ku yareen. Hadda haddii aan kasoo bilaabno dhankani goolhayaasha, Lucas waa kii kooxda Paris Saint-Germain ay soo galeen waqtigii ugu dambeysay waaye, Maignan iyo sidoo kale Samba. Difaacida fiiri, waa Lucas Digne oo lagu daray Gusto iyo labadii markaa walaala ah ee Hernandez sidoo kale Tay markaa Hernandez. Dhinaca kaletana Konate sidoo kale Kounde oo lagu daray Saliba iyo sidoo kale Upamecano, haye, Camavinga, Kone iyo sidoo kale Olise, Rabiot iyo markaa Thuram, Akliouche iyo sidoo kale Barcola, Coman, Ekitike, Mateta, Mbappe iyo sidoo kale Nkunku. Waxaad dareemaysaa in ciyaartooyda marka ay yihiin kuwa markaa lasoo xushay oo markaa macalinka dooqiisa kusoo xushay. Asxaabta qaaliga, marka aad iyo masantihiin, waxaa markaan aan jeclaysana muuqaalkayga halkaan aan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, markaa muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha ilaawin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabna furtar. Masantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.